Raxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay. Meeshaan accidenta ka dhacday waad arkaysaan, nin motorbike dhulka jib waad arkaysaan. Meeshaas ayaa nin ku dhacay gaari. Waad arkaysaan ninkaas motorbike waa kaas gadaashiisa taalla. Markaan ambulance hadda imaaday iyo booliistii, ninkii gaariga ku dhuftay waa cararay, laakiin number platekiisa lahaay, lambarkiisa lahaay, kulli waa lasoo qaban doonaa. Marka ani waxaan kaaga digayaa, motorbike haddaa wadato, Soomaali haddaa tahay, motorbike iska ilaali weliga aad khatartaadu waa badan tahay. Haddaad baaskili wadidna kaba sii daranba. Markaan tan kale, haddaad qof ku dhacday, haddaad gaari wad qof ku dhacday, cararna weliga. Hadda ninkan waa lasoo qabanayaa, dhowr dembi ayuu leeyahay. Hadda waxaa laga yaabaa hataa motorbike inuu qaladka lahaa, laakiin hadda qaladka asaa la wareegay. Waa fahanteen sooma? Marka saas awgeed anigu waxaan ku leeyahay, haddaad qof ku dhacdid, dee shilka waa dhacaa, weliga ha cararin, weliga ha cararin aan ku leeyahay. Marka ninkaas kulley hadda nabar oo runtii aad weyn markaan fiiriy, hadda dee inaan kugu qabto isaga laftiisa ma rabi. Kolley dhiig weyn kama socdo, xoogahoo cidiyaha iyo dhabarka iyo wax badan gaaray, laakiin waa arkaysaan booliistan hadda imaaday, booliistan hadda imaaday, akhyaarta. Marka meeshaan waa masaajidka Shepherd's Bush waay, masaajid Shepherd's Bush aan ka soo baxnay. Marka hadda meeshaan xoogaa maqribka ku yara sugaya lafteyda, saasaa dhacday. Markaan motorbike ninka dhulkay weli jiifaan, hadday booliis imaadeen, ambulance imaadeen. Marka calaa kulli xaal waxaan kugu sheegaa waxaa weeye: kow, horta motorbike haddaa wata is ilaali. Laba, dami haddaa gashido gaari haddaa wadid qof ku dhacda, ha cararin. Markaan labadaas cashar yaan rabaa meeshaan inaan ka qaadano. Marka baaskiliga caruurta loo dhiibaa Soomaalidan, walaalayaalow, yani iyada laftooda ha laga reebo. Baaskiliga laftiisa khatar weeye, carruurta baaskiliga iska wataan meeshaan gawaariyaasha waxaa waye waa khatar weeye. Cunugkaadaa magaalada London gudaheeda baaskili ha u ogolaan, saasaan ku dhihi lahaa, kula talin lahaa. Dee carruur barkooda expert oo dee wax is ilaalina waa jiraan, laakiin badanaa baaskili ha u dhiibin aan ku dhihi lahaa. Marka calaa kulli xaal ninkaas Allah u boobadhayo, waa odaygii 60 jirka maanta martaan halkan ay ku qabatay. Maxay ahayd, masaajidka markaa casar ka soo baxay socodkii aan bilaabay, waad ogtihiin sooma? Markaan mar haddaad dhiigkar qabtid, sokor qabtid, cholesterol iyo mataqaanaa keliya xanuun iyo in adeer wadna xanuun haddaa qabtid, fatty liver oo yacni subagna mataqaanaad leedahay, ani waxaan ku leeyahay soco, soco. Hadda ilaa maqribkaan soconaya meeshaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa ilaa Acton inaan gaaro, aan soo noqdo masaajidka, haddana u soo noqdaan rabaa. Markaan taas idaa waxaa ku sahlaysaa sokorta inay kaa baxdo horta. Kow, type 2 waa bixi kartaaba. Soomaaliga waxaa isku leeyahay daawaan qaataa aniga, dhib mala, iguma kacdo. War daawada lafteedaaba soo ma ogid, haddaad yani wax kasta iska cuntid, daawada lafteeda mataqaanaa dhib intay kuu keenaysa, soo ma ogid. Waa kaa masaajidka Shepherd's Bush arkaysaa sooma? Masaajidka Shepherd's Bush, meesha masaajid Shepherd's Bush waaye. Marka waxyaalaha la yaabka masaajidka waxaa ku dhegan club dad, waa kaas clubka u jeedaa. Dadka Yurubta soo aadaan la yaabay meeshaan, waxay u maray inay nimco taala. Marka akhyaarta khayr aan idin rajayna insha Allahu tacaala, hala sii gudbiye ummadda, waxaan waa in looga digo. Ilahi subxaana xifdiye. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.